Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya shirkii NATO ee magaalada Madrid ayaa furmaya. Shirkan waxaa looga hadlayaa ajendayaal fara badan, waxaase ugu weyn ajendaha taabanaya dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Madaxda 30-ka ah ee ku bahoobay isbahaysigan ama gaanshabuurta NATO waxa ay ku maadeysanayaan oo ay si weyn u hadalhayaan hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Hadallo xanaf leh ayay usoo marinayaan hawada, sidoo kale hadallo kaftan u muuqda ayay kula kaftamayaan hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Intooda badan waxa ay garab taagan yihiin oo ay hiil iyo hooba u muujinayaan madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Haddaba barnaamijkeenana daawadayaal waxaynu kusoo qaadan doonaa hogaamiyayaasha ku bahoobay isbahaysiga NATO oo qaarkood hadallo kaftana hawada usoo mariyay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa shirkan ka furmaya magaalada Madrid ee dalka Spain, madaxda ku bahoobay gaashaanbuurta NATO ujeedada ugu weyn ay shirkan ka leeyihiin ayaana faaqidaad ku sameyn doonaa. War weyn oo kasoo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa aada loo hadalhayaa, dadka caalamka ayaana ku hadalhaya baraha bulshada. Hadalkaasna waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa yidhi: haddii Vladimir Putin hogaamiyaha dalka Ruushka uu ahaan lahaa haweeney, dagaal kuma qaadeen dalka Ukraine. Hadalkan ayaa noqday hadal saameyn badan markaasi dhaliyey. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa hadalkaas iyo hadallo kale oo xanaf leh ama kaftan la mooday oo hawada loo mariyey Putin. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalkan like saar, inagu soo biir, subscribe inoo saar janalka faragan baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Iyadoo uu si aada u soconaya dagaalka culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, ayaa haddana waxaa soconaya shirar caalami ah oo ay isugu imaanayaan madaxda ugu tunka weyn caalamka, waxaana shirarkan looga arinsanayaa dagaalkan culus ee u dhexeeya labadan wadan. Jarmalka waxaa kusoo gabagaboobay shir u dhexeeyey hogaamiyaasha toddobada ah ee ugu qanisan dunida ee ku bahoobay isbahaysiga la yidhaahdo G7. Hadda waxaa shir oo u furmaya gaashaanbuurta NATO. Madaxda 30-ka ah ee ku bahoobay isbahaysigan ayaana shirkan waxa uu uga furmayaa magaalada Madrid ee cariga dalka Spain. Ajandayaal dhowr ah ayaa shirkan ku hareereysan, balse ajandaha ugu weyn ee aada loo hadalhayo ayaa waxa ay ka dhihi doonaan dagaalka culus ee u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Madaxda 30-ka ah ee ku bahoobay isbahaysiga NATO ayaa waxa ay garab taagan yihiin, hiil iyo hooba u muujinayaan hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo sidoo kaleba ciidamadiisa, kuwaas oo iska caabin adag ugu jira sidii ay isaga difaaci lahaayeen weerarada kaga imaanaya ciidamada Ruushka, kuwaas oo ku sugan gudaha dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa jeediya khudbado taxane ah oo uu kaga hadlayo marxaladaha uu marayo dagaalka ka socda dalkiisa. Khudbadahaas ayuu Zelenski kaga dalbadaa hogaamiyeyaasha caalamka in ay Ukraine kusoo gaarsiiyaan taageero caalami oo isugu jirta saanad hub iyo sidoo kaleba mid military. Hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa loo ballan qaaday dhowr ballanqaad, laakiin ilaa iyo hadda sida uu rabay waxba uma hergelin. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa waxay yihiin labada madaxweyne amaba labada hogaamiye ee aada u garab taagan madaxweynahan dagaalka adag kala wajahaya hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kaleba ciidamadiisa. Shirkan ka furmaya Madrid ee u dhexeeya gaashaanbuurta NATO ayaa aada loo hadalhayaa, baraha bulshada ayaana lagu falaqeynayaa. Madaxda caalamka ayaana waxay hadallo kaftan u muuqda hawada usoo marinayaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin.
Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa waxa uu ka hadlay waxa ay la tahay in uu sameyn lahaa haddii uu Putin dumar ahaan lahaa. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa ku andacooday in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uusan qaadi lahayn duulaanka Ukraine haddii uu haweeney ahaan lahaa. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa sheegay in duulaankaasi waalida ah uu yahay tusaalaha saxda ah ee raganimada sunta. Wuxuu ku taliyey in haweenka lagu badiyo u dhiibista xilalka sare. Hadalka ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa imaanaya ka hor kulanka gaashaanbuurta NATO ee looga wada hadli doono sidii looga jawaabi lahaa halisaha mustaqbalka ee kusoo wajahan dunida. Shir madaxeedka dalalka ku bahoobay NATO oo ka dhacaya magaalada Madrid ee cariga dalka Spain ayaa lagu wadaa in uu Boris Johnson u jeediyo xubnaha kale ee gaashaanbuurta in la kordhiyo dhaqaalaha difaaca. Qarashka difaaca ee UK ayaa la saadaalinayaa in ay sanadkan gaari doonto 2.3% GDP, oo ah cabir muhiim ah oo lagu qiyaaso dakhliga sanadlaha ee waddanka, taas oo ka dhalatay maalgashiga warshadaha difaaca iyo sida ay dowladdu sheegtay 1.3 bilyan oo gini oo loogu talagalay taageerada militariga Ukraine. Dhowr waddan oo kale oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa gaarin 2% bartilmaameedkii sanadlaha ahaa ee NATO. Xogayaha gaashaandhigga Ingiriiska Ben Wallace ayaa ku booriyey Johnson inuu sii kordhiyo qarashka ku baxa ciidamada Ukraine iyadoo la eegayo khatarta Ruushka. Boris Johnson ayaa hadalka ku saabsan Putin ku sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta Jarmalka ee magaceeda loo soo gaabiyo ZDF, kadib shirkii hogaamiyayaasha dalalka qaniga ah ee loo yaqaano G7 ee ka dhacay Bavaria. Mar uu ka hadlayay sinaanta dhiddiga iyo laboodka iyo muhiimadda ay waxbarashadu leedahay ayuu yidhi: "Waxaad u baahan tahay haween badan oo xilal haya. Haddii Putin uu haweeney ahaan lahaa, taas oo uu iska cad yahay in uusan ahayn, laakiin haddii uu ahaan lahaa, uma maleynayo in uu bilaabi lahaa dagaal waali ah iyo duulaan awood muujis ah iyo rabshad," ayuu yidhi Johnson. Haddii aad rabto tusaale fiican oo ah raganimada sunta ah, waa waxa uu ka sameynayo Ukraine. Boris Johnson ayaa sidoo kale sheegay in iyadoo hogaamiyeyaasha G7 ay si quus ah u doonayaan in lasoo afjaro dagaalka Ukraine, haddana in hadda uusan jirin wax heshiis ah. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson wuxuu sheegay in reer galbeedku ay ku qasban yihiin in ay taageeraan istaraatiijiyadda militari ee Ukraine si madaxweyne Volodymyr Zelensky ay ugu suurto gasho inuu gaaro mowqifka ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee wadaxaajoodka Ruushka marka ugu dambeyn ay wadahadalladu yimaadaan. Kulanka NATO ee Madrid, caasimada dalka Spain, ayaa yimid kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Turkiga uu heshiis la gaaray dalalka Finland iyo Sweden, taasoo meesha ka saartay caqabadii ugu dambeysay ee ku gadaamnayd in ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Haddaba daawadayaal, wixii warar ah oo kusoo kordha shirkan u dhexeeya isbahaysiga NATO islamarkaana lagu qabanayo Madrid, barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalkan daawada like saar, siina share garay, inagu soo biiro, subscribe inoo saar channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana waxaa inoogu reebi karaysaa aragtidaada saliimka. Tan iyo barnaamijka nakiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, ammaana Allah.